Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada, waa qaybteenii shanaad ayaan filayaa. Waxaynu eegaynaa markaasi, waxaynu eegnay Apiruga ya videogii hore aynu kusoo waramaynay Apiru, halkaasaynu ku joogsanay. Apirugu waa dadyoogii markaa faraaciinta aad iyo aad u dhibay. Waxaa lagu sheegaa peuple semitique, dadyow Aasiya kasoo jeeda oo aad iyo aad markaasi u dhibi jiray, weliba boqortooyada jaarka, dadyooga jaarka oo dhan dhibay. Waayahay, marka Apiru aynu eegno. Allah Abraham waanu eegaynaa, waanu baranaynaa, waanu eegaynaa, iska soo caadi baynu soconaynaa. Aayarkeenaasi Aboole waxaa lagu sheegay Apiru Aboole ayaan idiin soo dhigay. Gabadha ay eegina, waxaad eegtaa uun, waxaad eegtaan siliskay wadato. Aboole halkan waxaynu haynaa a, ba, o iyo la'dii. Cabowle. Haddaba cabow waxaa la oran karayaa siyaabooyinka loo adeegsanaya faraacintu adeegsanaysay waxa weeyi cabi. Horta cabi waxa weeye qoraxdu markay korkaasi ay socoto saacadaha kulul weliba ee biyahoo dhan dee aad kuu cabo ayaa markaasi la oran karayaa cabo, cabi. Cabo waxaa la iraahdaa oo kale dadyowga haysta mariinka mada, ama dee la oran karayo les marins, yaa dadyowga badaha cuntada ay dhigtaan. Dadyowgaasi les marins waxaa la oran jiray waagii hore cabow. Cabowgaasi ee badaha ku dul socda ayaa la iraahdaa, balse astaan baa raacsan halkan. Ereyga caboolaha lagu sheegayo Apiruga reerahaasi astaan namba raacsano, intaa unbaa lagu soo qoray. Marka haddii astaan la socotay waan idiin soo dhigi lahaa, baan oran lahaa astaantana la socota iyo waxyaaladana la socda. Markaa dadyoogu bilow sidan iyo sidan, balse waxba lama socdo. Marka halka dhawaaqa ereyga aboole ayuunbaa cabo aan ku salaynayaa noocyo biyaha ka imanaya. Dadyooga maaqaanga cuntaday dhigtaan amba waxyaalada ay dhigtaan doonta ayaa la eraahdaa cabow. Cuntay halkaasay dhiganayaan, raashin bay dhiganayaan, cabow bay haystaan, waxayna ku noolaadaan waayo ayay markaasi ay dhigtaan. Waa raashin oo kale, raashin oo kale doomaha la saaro waaya. Marka waxay leeyihiin astaan, astaan ayaa la dhigaa. Marka astaantu halkan lama socoto. Marka ereygun baan soo qaadanaya cabow. Oo marka ereygan waxaa lagu saleeyey cabowle apeer ayaa lagu macneeyey peuple asiatique, waa ummad Aasiya ka socda, ummad asiatica weeye. Marka waxaan markaan doonayay inaan idin tuso gabadha maaha, gabadha maaha, waxa weeye siliska. Siliskan ay wadato ayaa markaa isoo jiitay, waayo waan arkay siliskan marka laga hadlayey. Silis waa eeganba wax u eeg Apiruga markay faraacintu ay sawirtay. Faraacinta xilligay sawiraysana waa muhiim in la ogaado dadyoogaasi xilliga iyo cidda sawiraysa. Haddaba ciddaynu eegaynaa Caboole Apiru Aper. Haddaba nin la iraahdo loo akhriyo magaciisa Poemire oo halkan ka dhigan bu imi amba bo imi. Bo waxaa loo adeegsanayaa xilliga la adeegsan doono. Bo wuxuu la socdaa magaca Liibiyaanka oo la iraahdo lebo, lebo amba labo ayuu la socdaa. Marka waa bo imi raacna wuu la socdaa. Halkan waa bo imi raac. Bo imi ayuunbaa laga soo qaadan doonaa, waxaa noqon doonaa boemka iyo waxaas ilaa boem iyo waxyaaladaasoo meedho. Marka bo imi boemka noqon doona. Boemka soo eega halkay ku taalo. Waxyaalo badan ereyada annagaa bixinayna, magacda dib bay loo qaadan doonaa ee soo baara. Marka dadka sidanaa loo sawiri doonaa. Waa dadyow ninkaasi buu imigu maaha nin faraaciina uu imid, dadkiisuu keenay xilliguu wax dhisayey. Markuu dhintay xabaashiisa ayuu ummadiisa ku qoraya. Baldaya systemkaasi iyo siyaasaddaas. Waa nin dhulka imi aan ahayn faraaciinta, Xilliga shaqadiisii uu dhameeyey qabuurtiisa ayuu ku qoranayaa dadkiisa. Oo dadkana marka maha faraaciin, hadda waa isaga dadyoogiisii. Marka ninkaasi waa la garanayaa inaanu ahayn faraaciin. Marka waa de dadkiisii buu markaa qoray oo markaa la iri waxa weeye waa apiru ya lagu ag qoray. Ninkaasina waxaa la oranayaanba loo akhriyaa pu im pu imre pu imre, balse waa boimi boimi. Ya, halka dhawaaqa way iskuga eegayiin boem, balse ma hubo inuu ereygaasi ka imana, waayo boem ma baadhin. Marka halka dhawaaqa way iskaga eekaan karayaan les bohémiens iyo waxaa la oran doonaa les bohémiens, les gitans, waxyaaladaas oo meedhan. Haddaba astaanta maxaan u soo qaatay? Astaantan yare madaxa uu ku sito miyaad aragtaa? Ya, astaantan yare madaxa uu ku sito meelo kalena way ku sitaan dadyoogaasi apiruga loo bixin doono halkan. Ya, apiru haburuna waa la irahdaa, hapiruna waa la irahdaa. Vs waxaan ku qoray shasooc. Dadyo bay u eegyihiin shasooc la oran jiray ayay u eegyihiin. Ya, halka timaha iyo qayb yaroo timaha. Marka reerka cid waliba ka qortay ya inay kax amba dee inay nici jireen faraaciinta, layskuma soo dhaweyn jirin ya, oo mar waliba ay kasoo horjeedeen. Ganacsi lama lahayn, xidhiidh lama lahayn. Waxyaaladan iminka aad arkaysaan waxay ku jiraan uun waa ninkii qoray dee xabaashiisa ku qoray markaa dadkiisa xilliguu imid xabaashiisa ayuu markaasi ku qortay, maaha waxyaalo boqortooyo iyo ummadahaas. Marka magaalo iyo boqor kastoo la heshiiya waxaa loo arkayay inuu Fircoon uu kasoo horjeedo amba faraaciinta uu kasoo horjeedo. Marka magaalooyinka badan iyo kuwa dee doonaya xidhiidh wanaagsan ee faraaciinta ay la lahaadaan way iska durkin jireen apiruga amba caboolaha. Reer waxay ahaayeen dhibay dadka, waa tugnimaa laga soo sheegayaa, dhac baa laga soo sheegayaa, khalkhal waday ayaa laga soo sheegaya. Waxay faraaciintu halkan ay qortay maaha, waxa weeye waxaan dadyow apiruga baadhay amba caboolaha baadhay. Waayahay, marka boqortooyada jaarkana ayaa uga soo dacwoon jiray apiru caboolihii baana soo galay, caboolihii baana soo galay. Kadib ciidamay isqori doonaan Assyrianka iyo dadyow badan, waxay ilaa iyo Turkigana way u shaqayn doonaan. Dhulkii hore Turkiga maa imika Turkiga maanta ee cusub, dhulkaasna way u shaqayn doonaan, boqortooyo kale kala duwan ayay u shaqayn doonaan oo halka ciidamada ay u geli doonaan. Marka buur bay leeyihiin dadkaasi, buur ayay leeyihiin oo markaasi iskugu ururaan. Buur baa lagu garanayaa dadka inay meel ay iskugu tagaan oo iskugu yimaadaan. Haddaba fahanka caboole waxaa loo yaqaano kapitalismiga, kapitaalku, kapitalismiga, kapitolka maaha waxyaalo cuscusub ya waxyaalo sii qoran oo lasoo qaadanayo. Waxaa la oraahdaa abqaamismiga. Halkayga amba aragtidayda kapitalismigu iyo abqaamismigu waa isku erey, waa isku meel bay ka imanayaan. Waa sida loo qorayo bilowga kapitalismiga iyo caboolaha abqaamismiga keenaya waa isku erey, isku magac weeye. Abqaa cabra waa caboole, waa cab iyo le'dii, amismigaa lagu daraya, amismigaa lagu dari doonaa. Abraham waa CABR, waa caboole, CBL. Caboolahaasi ayaa noqon doona abra, waayo elta iyo ertu way isbedelaan afafka. Marka haddaan idhaahdo caboole amba caboola iyo kapitalismiga amba abrahamismigu waa isku erey, waa isku meel. Cab ayaa laga wada imanaya. Cab, cabitaan waa biyaha ee rafraîchissement. Magacii hore ee burcad miyaan siri laga iman karayo. Wax doon lagu gurto, cunto doon lagu rito, waxyaalo doon la xiriiraya iyo kaabiinka.
Hadday khamri amba waxyaalo caboolahaasi cabitaankaasi la xidhiidhayo, hadday dadyoogu khamri ay la xidhiidhayeen, khamrigada waa la biyahaasi amba dee khamriga amba waxyaalahaas oo kale, waa dadyoogu way ka ganacsan jireen dhulkaas oo dhan. Waxaa la geen jiray intan faraaciintu ay samayso, meelo kalaa la geenaya, wadamo kalaa la geenayo. Doonta iyo baddaasi aad baa dee loo adeegsan jiray, inkastoo ay jireen dadyooga kufin jiray, yaa kufin jiray. Waxaa la yiraahdo intee waa lasoo qabtaa doomaha. Marka cabooluhu muyuu yahay baan idhi burcadeedkii, ya burcadbadeedkii hore? Taasi garan maayo, balse caboole waa Abrahamka iyo capitalismku waa isku mid. Cap iyo cabkaasi ab baa la iraahdaa, balse waa cabkaasi caboole iyo abrahamisku waa isku meel, waa isku erey. Caboole iyo Abraham. Capitolkii baad haysaan, waa meeshan dee lagaga xukumo Maraykanka. Maayara iska baxaya se waxa keenaya heshiiskaasi caboolaha amba abrahamismgaasi capitalismka waxa keenaya waa systemkaasi biyaha iyo doomaha iyo badaha la socda. Pactol waa isku erey baan yiri capitol, kaasoo laga soo qaatay caboole loona yaqaan apiru amba habiru. Pactagu waa cab oo un la bedelay. Pact, pactisé, pactol waa isku aasaaska cab, cabitaan, capitaan, cabiin. Waa si guud capitalismiga amba abrahamismiga. Haddaad maanta aad maqashid capitalismigu waa heshiis, waa run, waa heshiis. Waxaa la is oran karayaa caalamka dee dadku way ku heshiinayaan, waa run, balse waana abrahamismiga. Abrahamismiga iyo capitalismigu waa isku nuxur, caboole weeye. Kabraagana ay loobina. Kabra maxaa la yidhahdaa afka Faransiiska? Cabraa baa laga hadlayaa. Caboolahan er buu noqonayaa. Cabra waxa weeye kabra, wax kacay oo labadiisa lugood uu sare jooga. Il se cabra, le cheval se cabra. Waxaana loo qoraa sidaas. Kabraagaasi iyo abrahamismagaasi CABR kan R to L bay noqotaa, waa CABL tan aad aragtaan. Il se cabra waxa weeye uu sare kacay. Faraskii uu sare kacay labadiisa lugood buu markuu isku istaago. Le cheval se cabra baa la yidhahdaa. Cabraagaasi, le cabri, caprice, waxaa soo meedhan. Caprice waxa weeye marka dee la kibir yaa waxaan lagu weydiisto. Capricekaasi, cabragaasi, le petit cabri iyo waxaa soo meedhan, des cabrioles. Iyo cabriolku waxa weeye daanyeernimada amba dee caruurnimada marka wax lagu ciyaarayo. Il fait des cabrioles, qofkii surogaya, u ciyaaraya, fait plein de trucs. Waa sida circuska, dadyooga ku dhex jira circuska. Goortii dhaweed aynu arkaynay xawayaanada lagu hor ciyaarsiiyo dadyooga. Waa feeq xawayaanadu waxay sameynayaan des cabrioles, amba waxaa jira mid waalan amba la iraahdo clown oo qui fait des cabrioles, oo isrogroga, sidan isku rogrogaa. Waxyaalo badan baad waayahay. Okay, waxaynu kusoo noqonaynaa mago, dhaxalkii Celtiga. Aynu eegno Celtigu halkay siday iskula xidhiiri karayaan magooga. Laga soo bilaabo markaa Majuuj, magaca kitaabka quduska ee lagu sheegay quruun shaydaanku duubsaday oo dagaal kula jirta balayiri Israel, ereygaas oo lagu jeejeesay nooc daanyeera qarnigii 15aad. Waxaan waxaa weeye waa Shiniiska. Waxaad is oran kartaan Shiniiska iyo Celtigu halkay iska soo galaan, balse waa isku dhaqan, waa isku dhaqan maaha, nacam, waa isku fikrado, isku fikrado weeye. Waayahay, haynu eegno haddaba kabaal. Kabaal horaan u dul marnay mar hore oo lagaga hadlayay videogaasi godka dolinka.
Godkii iyo depressionkii ayaad ka heli doontaan kabaal. Haddaba magaca kabaal dee baal waanu akhrinay, waa marka waa kaa biicaro, kaa biicaro weeye. Marka kaa baale noqonaya, kaa baale. Haddaba magacan kabaal si kalaa loo qoraa, waxaa lagu qoraa imika cabaale amba kabaale loo akhriyi doono. Sida aad ugu dhawaaqaysaan iyo sida dadyogu ugu dhawaaqayaan imika dee afka Faransiiska caadiga waxaa la oran doonaa waa dee waa kabaal. Cabaale ayay noqon kartaa, cabaale amba kabaal, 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 kaa dee baallaha, baalna waa nagii aragnay, waxa weeye kaa biicaro. Ya. Marka kabaal haddaba maanta waxaa loo adeegsadaa badanka siyaasadaha, maaha hataa diinta iyo dadyoogu ay aaminsan yihiin maaha. Tani waxa weeye siyaasad. Kabaal waa magaca kale u dhow kabaalka aad garanaysaan amba ta Yuhuuddu ay aaminsan tahay, balse waagii hore la qori jiray sidan baa loo qori jiray waagii hore labadaba, kabaalka ta Yuhuudda amba ta siyaasadaba, labaduba ereygan quraataa la qori jiray. Haddaba kabaalku waa qaab shirqoola oo ay maleegayaan koox ku midoobay qorshe qarsoon si ay ugu guuleystaan aragtidooda iyo danahooda gudaha dowlad amba ururo, qof amba qowmiyad. Waa loo tashanayaa, waa loo sirayaa, kadibna dagaal baa lagu soo qaadayaa toosa. Tusaale, qof ayaa bandhiganaya, show dhiganaya, qof bandhiganaya, kooxda markaasi kabaalka wata way soo shiraysaa, tigidhay wada iibsanayaan, bankii baa laysku wada arki doonaa, buuq iyo cay iyo dagaal bay ka dhalin doonaan. Taasi waxay keeni doontaa in dadyoogu tan aad bay waxaan uga socdeen waayihii 1800 iyo waayahaasi amba 700 Faransiiskan halkan amba Yurub aad bay waxaan uga socdeen. Dadyooga markaasi loo tashado waxaa lagu furayey tigidhada inta la iibsada, bandhigooga la tagaayo, buuq baa iyo rabshadaa laga abuuraayo, kadib dadkoo dhan baa nacaya. Dadyoogii tigidhada iibsaday ee qofka u imid ayaa kadib dadyoogooga ka horna waxbaa isku tegina, dagaal iyo buuq iyo waxba kamaynu maqlin. Markaa way ka niyad jabayaan, way ka qoomameynayaan, markaas xayeysiis xun ayaa markaasi loo dhigaya. Koley waad garanaysaan siyaasadaasi dadyoog ay u shiraananba. Marka waxyaaladaasi aad baa loo adeegsan jiray, maantana waa loo adeegsadaa. Haddaad maqashaan dadyow la iraahdo kabaal baa laygu soo qaaday, waxa weeye waa lai shiray amba waa lai siray, dadyow baa markaasi igu soo qaadaya, maxaan ku rahdaye, dagaal, waa koox. Marka halkaasoo qofkii laga sheekeyn doono oo lagu caayi doono markaasi bandhigaasoo si xun loo arki doono. Siyaasadda badanka loo adeegsadaa waxyaaladaasi. Waayahay, haddaba hantidii godka, ya ma xasuusataan godkii la qodayey iyo maagoogii lacagta laga helayo godka, godkii la qodayey iyo lacagtii laga qodayay godka? Lacagta laga qodayo godka waa maagooga, ya maagooga laga helayo godadka. Hantida godka 77, toddoba ciid iyo toddoba bad ayaa dee markaa la iraahdaa adduunkan ayaa jira. Cabooluhu dhul iyo badba u marayo siduu hantidaasi uu qabsado. Haddaba waxaa jira adduunka laba shaqo oo aad iyo aad labadaasi uga shaqeeya. Midna waxa weeye piratismiga oo caboolaha, waxa weeye kofarkaasi, haantaasi maagoogu ku jiro, nacam lacagtu ay ku jirto, ee burcadbadeed ku kolba ciid markay arkaan ay ku aasanayeen amba la raadiyo ilaa iyo maanta dahabkii xilligaasi tegay. Marka dhul markay arkaan piqaadku amba burcadbadeedkii hore, dhul markay helaan waxay aasanayeen lacagtooda, waxay aasi jireen maagooga hantida bade waxay la soo xaday, waxay soo xadeen, wax la xaday, wixii la soo xaday ayaa halkaa ay ku aasayeen. Daanyeerka mar waliba haddaad aragtaan daanyeer la socda waxyaaladan, maaha nasiib.
Ya, ma aha nasiib. Marka daanyeerkaasi yar ee la socda markaasi lacagtaa la helayo iyo Pirates des Caraïbes waad aragteen, maxayaasi waad aragteen, waxyaaladaasi waad aragteen. Halkan waxa weeye filimada badanka burcadka iyo waxyaaladaas daanyeer unbaa daba socda. Mayaad u fiirsateen? Haddaba halkan godka la qodayana hantida la baarayo waa maxay? Waxay noqon kartaa faraaciinta amba dhulalka kale ee la baaro. Marka faraaciinta lasoo qaado waa maxay? Waa haan. Xabaashu waa maxay? Waa haan. Maxay haysaa meydka? Waxay hayn kartaa oo kale macdanta. Macdantu nooc walbay noqon kartaa. Hantidu amba maagoogu nooc walbuu noqon karaa. Mar waxa weeye dahab, mar waxay noqon kartaa aqoon. Ya. Beri dhow nin baa soo baadhaya, soo faqaya, wuxuu helay rinji warqad uu nini u qoray wiilkiisa faraacinta. Marka nin Soomaaliya wiilkiisa u qoraya oo kale midabkan sidan iyo sidan iyo sidan ayaa lagu helaa. Warqadii wuxuu u tabiyey languageka dadyooga akhriya farta. Dadyoogii way u soo turjumeenoo isagaa lagu soo celiyey warqadii. Intuu sameeyey midabkii oo aad iyo aad u qurux badnaa, ninkii lahaa waxana uu ka tago magaciisu dul saaray. Midabka qurux badan baan helay buu yiri, magaciisu dul saaray. Waxaana laga iibiyey adduunka waxa caalamka jira ee warshadaha ranjiga sameeya guryaha. Lacag badan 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 baa laga helayaa. University amba jaamacaddii ninkaasi soo dirtay lacag bay ka helaysaa. Ninkaasi magac buu ku samaystay. Dadyoogaasi sooyaal bay ku lahaanayaan qabuuraha Soomaaliyeed. Waxaad ku lahaanaysaa sooyaal, maxaan ku irahdaye, amba aasaas inaad adigu aad aasaastay midabkaasi, isagoo dee meel uun faqay inan sidaa uunbay meel ay ku noqon karayaan. Haddaanad soo fiqin ma lahaan karaysid magaca. Eeg. Weliba marka ay tahay boobka, waxaad xasuusataan dhagax meteorite weliba aad iyo aad u qaalisan, aad iyo aad u qiimo badan, oo dhulkaasi waxaa laga helay Ceelbuur miyay ahayd mise Eelaa iyo waxyaalada dhulkaasaa laga helay. Gabadh baa Canada loo diray qayb, gabadh baa baadhay, magaceygay ku dartay macdanta yeeshay, naca magacay heshay mid aan adduunkaba laga helin, magaceygay ku dartay. Eega, waa in ay dadyoogan ay soo galaan sooyaalka iyo macdanta iyo hantida ummadaha kale. Maxaa looga baahanaya? Looma baahnayn in la geeyo halkaasi. Haddaad baadhaysid waad baadhi kartaa, balse maaha inaad waxaagaad ku soo dhex ridatid. Haddii kale waxaad tiraahdaa ma baadhayo, halkan buu yaalay intaasoo kumanaan iyo kumanaan sanne. Markaas soo faqaasi nooc walbuu noqon karayaa si ay u jiraan dadyoogani. Marka in lasoo faqo maaha uun, waa waxyaalada rechercheka. Iyadoo dhagaxii bay soo baadhay, dhul may soo fiqin, balse dhagaxii bay soo baadhay. Dhagaxii markay soo baadhay wixii ay heshay bay magaceega ku dul saartay. Eeg. Waxyaaladaas oo kale caadi maaha, yaan caadi loo arkin. Waa boob, waa tuugnimo. Looma baahnayn magacaaga iyo haddaana jirin dadkan la'aantood. Maaha inaad magaca lasoo dul saaro markaasi sooyaalka ummadaha amba waxyaalada ummaduhu ay leeyihiin. Ka fogaada dadyoo. Marmar waxaa weeye caboolahaa soo meedhan baa soo faqa wax. Marka halkana waxa weeye archaeologue faraacinta soo baara, sida ninkii ranjiga lacag badan buu ka helay, magaciisu ku dhintay ayuu dul saaray midabkii. Eeg. Daanyeernimadu waa inay, nacam, hungurigu waa inuu na baraa daanyeerku inaynu ka fogaano waxyaalada soo faqa lasoo faqayo, waxyaalada la baarayo. Waa inaad ku foojignaataan inaad ku waxyaalada hoosaadka iyo hunguriga iyo lacagta iyo macdanta iyo magacii iyo waxaasoo dhan waa inay aan iska nadiifino. Haddii kale daanyeerkaasaan uga ekaanayna. Soofaqu maaha, baaritaanadu way fiican yihiin, balse maaha inaad adigu sooyaalkaaga aad ku samaysatid. Maaha inaad adigu aad ku samaysatid sooyaal ummadeed. Weliba dee markay waxyaalo kale ay yihiin. Haddii bal maanta qof Soomaaliya tegaya dhulka, Marka ugu horeysa waxaa la is oranayaa yaa kuu dirsan. Habbaha laguu diray haddaad halkaasi aad tegaysid, maa hadda inaad waxyaaladaad heshid adigu aad ku darsantid. Haddaad Iraaqa tagtid, magacaaga laga arko dadka Iraaq amba sooyaalkooga amba ummadahooga. Ceeb weeye, waa ceeb. Waxaad tiraahdaa qofkan iyo qofkan ayaa ka qayb qaatay baaritaanada. Haddaad midab aa heshid, waxaad tiraahdaa midabkani waxa dib u soo qoday waa qofkaas iyo qofkaasi, qofkii ugu horreeyey lahaa waa qofkan iyo qofkan. Daana dee maagood la caabudin inaan waa diin waxanaye. Marka soofaqa iska ilaaliya. Annagana caadi baana looga dhigaa, waxyaala badan baa jira, annaga caadi baana looga dhigaa. Labada ugu waaweyn ee soofaqa bilaabay ee maantana wada ee aadka dee sidii waa waxa weeye l'archéologie iyo le piratisme. Waa isku mid, isku astaan, isku dabeecad, isku socod, isku dan, isku qorsho, isku hunguri, isku calool, isku uus, uusku nool weeye, uusku nool. Uuska maad garanaysaa? Waa meel madow oo dama. Qabuurtuna waa sidaas, waa meel madow oo dama. Halkan markaad aragtaan piqaadyada iyo waxyaaladaasi, godka ay qorayaan ee maagoogooga ay dhigayaan waa meel madow oo goda, waa uusa. Maxaa halkaa dhigay dad? Marka maago baan yiri, magot, my god. Maalinta dambe aad maqashaan dadyow iraahdaa "Oh my god", caadiya u orana "Oh my god, oh my god". Waa waxa weeye, waa dee waa tan idiin soo dhigay. Haddaad doonaysaan waad soo eegi karaysaan maago ciduu yahay. Waxaale waxaynu maqalno waanu ka daba leenahay dadyow. Mine god iyo my god iyo mago iyo waxaasoo midhan waa inaad iska fogey. Mago markaa waxaad ka raadin kartaa toddobada ciid iyo toddobada bad. Caboolaha iyo filimadiisana laga fogaadaa. Ummadda in caadi looga dhigo tuugnimada maaha. Daanyeerka yar waxba kasuu soo xadaa, iska ilaaliya daanyeerkan yar. La Pirate des Caraïbes, dadyo badan baa daawaday, aniguba waan daawaday intaanan faraacintaan ku jirin, balse maanta waxaan ya waxani waxa waa aamin kale oo anigu ma doonayo in caadi layga dhigo tuugnimada. Indiana Jonesna wuxuu tegayaa ninkaasi faraaciinta kama baxo horta, dhulal kalena uu soo aadaa, hantibuu ka soo qaataa, isleeyahay waxbaad kaga badbaadinaysaa, dhulkiisuu ku soo celiyaa. Hadda waa dadyooga daanyeerta ma xasuusataan? Waxa ninkii ka hadlayey videogii ugu horreysay Babyloniyankii ahayd, ninkii ka waramayey muxuu yiri? Barbariyaanku waxay soo xadaan hooygoogay la soo cararaano, waxay kala qaybsadaan wixii dhibanayaasha laga soo xaday. Dadyoogana ma aragtaan waxa laga soo xado dhulkaa faraaciinta, markaaba dhulkoogay geeyaan, waxaa la isla qaybsanayaa dee ya. War maaha sidan baaritaanadu, maaha sidan, caadi maaha sidan. Marka de imika waa idin anagaba caadi bay inoo noqotay, waayo waa la conditioneeyey, maankeena la conditioneeyey, balse maaha wax caadiya inta dhul inta la tago. Waxaa la baran jiray in dee wax la kala jebiyo, wax la xadxado, wax la jajabsado hantida iyo dahabkii. Waxaasi waama fahmi lahaa, hanti, dahab, reer waxaa soo meedho waan fahmi lahaa, balse aqoon dhan oo cadowgaagiiya inaad tiraahdid anigaa keenay, miyaana heedhe lixiya jeclo iyo maanka mayaa la isnacay? Markaa ma qof dhan oo aad isaysateen wixiisa haddayba macdan iyo waxan iyo ya dhaldhalaalkan adduunka haddayba ahayd, balse waxa weeye aqoon. Sababtaasay dadyoogan oo quraataad ka helaysaa waxaan la idhaahdo les brevets. Nacam, hadduu fikir kugu soo dhaco, qofna maaha inaad u sheegtid baa lagu leeyahay. Waa inaad markaabaad la carartid oo aad soo dhigatid kaydka fikradaha, aad ku qarisid, aad ku xoojisid fikradaada. Haddii kale waa iska xadayaan fikradaha. Laa xawlillah, waa maxay sidaas? Waa in la lahaadaa, maxaan ku rahdaye, estime de soi. Estime de soi baa ka maqan dadka, waayo dahab maaha waxay xadeen. Imisaa la isleen jiro dahab iyo waxaasi la kala xadi jiro. Ya dahab maaha, waa aqoon, waa maan. Xitaa iyagiibaa maanka. Haddaan anigu maanta aqoonta qof kale aan soo qaato, maankaygaan caayayaaye.
Oo dee sheegan maayo anigu kombyuutarkan maan sameeyey, mana oran karayo daanaa sameeyey. Xitaa iyaga dadyogan waxaan keenay hadday xitaa beriya burburaan inaan koodka af Soomaaliga koodka lagu qorayo kombyuutarka inuu Soomaaligu keeno waan caddeyn karaa. Balse waxyaaladan dee anagu maynu sameyn, ma oran karayno waxaan anagaa leh oo anagaa samayna. Xitaa hadday iyagu 10,000 oo sano kadib ay go'aan, amba dee 10,000 oo sano ay go'eenba, lama oran karayo anagaa leh. Waa dhibaato. Waa wax in la iskula haro weeye, wax in la iskula haro. La geli maayo mar cid waliba sooyaalkeyga. Halkanaa la joogaa, sooyaalkaasaa lasoo gelayaa, kan kalaa la joogaa, sooyaalkaasaa lasoo gelayaa. Yaana wax la iskula yaa xawlillah, gaajada intaa leeg halkuuka halkay ka marta. Haddaba halkan waxaan ku soo qoray yaab weeye Babiloniyaanku. Yar iyo weyn baan yiri, amba dee biicarada yaa baal waa yaab. Yar iyo weyn baan yiri sida loogu baro dhaca maagooga inuu xalaal yahay. Ilaa yaraanteennii baynu daawanaa filimada tuugnimadoo waxaan u haysanaaba geesi. Haa, miyaad aragteen? Dhibtuna waxa weeye caalamka oo idilbaa Pirates des Caraïbes looga dhigay waa geesi. Weliba la jeclaysiiyaa socodkiisa yar. Indiana Jonesna kaba sii darno. Yar iyo weyn bay sacabka loo tumaya. Haddaba waa hanti dhan uu soo dhacayaaye. Yaatee adduunyo. Haddaba hantidii luntay amba qaansadii la iloobay. Marka wax walba waxa weeye hantidii luntay, hantii luntay, qaansadii luntay, maxaan ku irahdaa trésor perduga, trésor oubliéga, ya weynu wuxuu noqdo oublié, perdu, waa la iloobay, wuu lumay, cidna male weeye. Taa weeye fikirku, cidna male kugu xinta. Marka cidna looma celinayo de, haddayna cidna lahayn soo cidna looma celinayo. Waa taa fikirka la doonayo. Waad soo celinaysaan haddaan idinka soo daacin waayo, waad arki doontaan. Cidna looma celinayo ayay yidhaahdeen, waa waxa la raadinayoba male, adaale. Cidna loo celin maayo, cidna looma raadinayo, adaale. Maxaa fikradahaasi? Ciddii heshaale, ciddii heshaale. Ilaahayo, ilaahayo Soomaali, ilaahayo annaga inoo dembi dhaaf, ilaahayo inoo dembi dhaaf. Ciddii heshaale. Maya, haddii waxaad ka heshid dhulka, war meesha boosta kugu dhow baa ayaa la geeya. Waa maxay cidna male, cidna looma raadinayo? Ma waxa weeye fataatiir dhulka laga hela miya? Hanti dhan weeye, sooyaal dhan weeye. Aasaaska markaasi soo faqa, iska ilaaliya baaritaanada archaeologiga, les recherches, waxaa soo meedhan waa huuf. Haddaanad adigu aad samayn waxna kama qori kartid. Dhaca toddobada ciid iyo toddobada bad. Barashada daanyeernimada, singerie-ga. Singerie-ga waxa weeyaan daanyeernimada afka qalaad. Singerie-guna waxa weeye sangur oo loo akhrin doono SN, sankaasi SNGR, R-da oo le'dii R iyo L way isku milmaanaya. Gartu waa taa, G-du waa tan. Haddaad doonaysaan waxaa lagu qori doonaa waa san iyo gar le. Ya, san garle dadee yaro suga. Ya, maad arkaysaan marka mise waa idin yaro weyneeya walaalayaal. Ya, dadyoogu heedhe anagunbaa hurdna mooyaane dadkan sangar le. Haddaba S iyo N t ma haysaan, sankii gurkii ma haysaan, G iyo R. Ya, gur le'dii ma jirto, balse waxaad haysaan sangur, sangur baad haysaan, balse waa sangurle. Taan idin tusay markii hore sangur iyo sangar markaynu eegaynay iyo marar soo guriyo tous les chemins mènent à Rome iyo wadooyinkii Rome wada tegaya iyo marka halkaasuu ka imanayaa Saint-Jurigu. Daanyeerkiiyo waxyaaladani Afrikada lamaba xidhiidheen. Imik sooyaalka waxaa ka dhigaya inay daanyeerkiyo daanyeerka markaa loo soo raro halka Afrikada amba madowga in loo soo raro, balse markii ugu horreysay daanyeernimo iyo daanyeer wax lagu sheegayo waa dhulalkan sangarka iyo waxyaaladaasi, amba sangurka, shinaahka, ya shinaar, ya amba sinaar, shinaahkaasi iyo sanguraha. Sawirada hore, videogii hore aan kusoo dhigay, videogii ugu horreysay weliba Babylon, halkaasaanu ku akhrinanay sangur.
Waayahay, kadib markay noqdaan colonisation iyo adoonsiga la is adoonsaday, Afrikada la gumaysto iyo waxyaaladaasi, ayaa markaa lagu sheegi doonaa dadyoogaasi waa in fikirka halkan sangur laga keenaa, yaa dhinacan Aasiya waa in laga keenaayo, waa in Afrikada la dul saaraa. Balse Afrikadu iyo waxaani waxay nadiif bay ka ahaayeen singerie iyo maxaan ku irahdaye daanyeernimo. Marka iyagaa imika lagu sheegi doona. Marka haddii qof madow lagu sheego imika daanyeer, qofka kale wuxuu sheegayaa inaanu garanayn yaa sooyaalkiisa iyo waxyaaladaasi. Marka ma aha in waxyaaladaasi lagu soo raro, maxaan ku irahdaa, madow walba markaasi la iraahdo waa daanyeernimo. Waxa keeni doona un waxa weeye colonisationga keeni doonta markay iyaguna fahmaan singe iyo singerie-gu halkay ka imanayaan. Waayahay, marka anagu waxaynu daawanay dee xilligaynu yareen ya waa Alibaba iyo tuugnimadaynu baranaynay iyo inuu geesi ahaa tuug weliba. Ninkaasi Alibaba ee 40kii oday inan iyagunbaa tuug ku sheegaya, cidna ma oge. 40kaa oday maxay samaysteen? God bay hantidooda dhigteen, cidna ma oga ina iyagu bilo inagu waxay soo xadeen. Balse isagaa dhegta taagaya, balaayo dhegta taagtuun baan haysanaa anagu. Isagaa dhegta taagaya, muxuu sameeyey? Waa kii ka dabagalay godka. Renard et Chenapan. Ya Renardkan waxaanu ku daawan jirnay Jabuuti haddaad xasuusataan. Renard Chenapan daanyeerkiisa yarna waa kaa wata ala daanyeer oo lagaama waayo meel aliyo meeshu dhac iyo tuugba ka socdo, aabaha capitalismka wey. Marka daanyeerkaa yarna Chenapan isaguna wuxuu baray caruurtii oo dhan tuugnimadu inay cajiib tahay. Haddaad salaantid baa heesta ku jirtay bilowga, marka la salaamo waa ina gacmahaagaad eegtaa, bilow far baa kaa maqan. Malay Thomas et ses amis iyo waxyaaladan oo dhan baa la daawada hadda, Picsou iyo Clochette, Trésor perdu, hantidii lunta iyo wixii lumay iyo waxaasoo lumay iyo trésor maxay, le secret. Weliba waa inay sirna ay noqotaa de wixii madoobay qarsanay la aasay de waa sir ya waxaasna waa la doonayaa burcadbadeedkii. Kani waa filin cusub ya hadduu soo baxay, waa beri dhow buu soo baxay garamaayo, balse waa filin cusub. Waayo sanad walba waa in laga sameeyaa si loo sii joogo dhulkan oo loo qabsado faraaciinta amba sooyaalkii Soomaalida. Waa in filin iyo buug iyo maalin walba wuxuun laga sameeyaa faraaciinta. Way ku qasban yihiin, maaha wax inay iska, waxay doonayaan inay ku lahaadaan ee iyagu ay ilaaliyaan mar waliba dhawaaqa. Dhawaaqa adduunkana waa muhiim, balse maalin kale aanu ka hadlaynaa. Yaan lagu oran ya waa inaad adigu aad, waxaa laga leeyahay faraaciinta adigu aad haysid. Filimadan oo kale anigu waan xaaraantimeyn lahaa, waxaas oo kale ma baahni. Marka Benjamin Gates baa jiray, Trésor des Templiers, wada waa trésor ilaahayow hantida ummadda, waxaan oo dhan halkay geynayaan baan isiri. Haddaba heedhe archeologii waad aragteen, waa ninka baadhaya dhulka faraaciinta amba dee dhul walba ninka baadha waxaa la yirahdaa archeolog. Haddaba ninkaasi inta la qabtay ayaa markaasi la geeyey halkee? Innovation bay ku sameeyeen amba waxay ku sameeyeen level up. Wuxuu tegey samada sare, adduunyooyin kale ayuu hadda soo baadhaya. Guri weynaa ana cabooluha heedhe, adduunyooyin kale ayuu soo baarayaa iminka. Stargate SGN haddaad daawateen amba aad daawan doontaan, waa koox ciidama Maraykanka. Waxay arkeen albaab, albaabkaasi waxay ku aadaan adduunyooyin kale. Adduunkan way ka baxaanoo adduun kale ayay tagaan. Dee aqoonta halkaa jirta intay soo qaadaan, intay soo kobiyeeyaan ayay ku soo celiyaan adduunkan. Weliba de waxay u soo celiyaan gurigooga iyo Maraykanka. Waxaan haddaad mar aad barataan la yaabi maysaan dadyoogan kule waxbaan idiin baaraynaa iyo dhudhudhudhudhu. Waa inaad barataan dadyoogu sida waxay u yaqaanaan baaritaanka. Isku mid maaha walaalayaal. Anagu baaritaan waxaynu u naqaanaa de wax la baarayo, runta la raadinayo. Maya, maya, kuwani waxa weeye aqoon ku jirta lasoo qaato. Ma kuwa tegay waxaad aamini kartaan kuwa tegay ilaa iyo adduun kale ka fikiraya inay tagaan ilaa iyo adduun kale si aqoontaasi ay ugu soo celiyaan markaasi hoygooga? Ayaad moodaysaa inay adduunkan waxay baari doonaan. Oh, marka mummy amba mumigii ayaa jirta iyadna.
Film aad u cajiib ya dadyogu waxay kusoo jiitaan dee ya waxaan odhanay fesbesio jafa dhugtiyo waxaan waa indhasarqaad, maxaa la yirahdaa, amba cabaab, waa Apophis, waa baab, waxaan oo dhan waa baab. Way garanayaan teknolojiyadda siday u adeegsanayaan. Ya. Iyo Indiana Jones, waxyaaladan oo dhan waa wax lumay, waa sir, waxaan la raadinayn, wax la iloobay, waxaan jirin, waxaan ya adduunka waa intaas. Iminkana waxaad maqashaan faraaciinta marka dee iminka ay caddaatay, afka la baadhayay, waxyaala badan ay caddaadeen. Iminka waxay la soo baxeen inay iraahdaan faraaciinta dadyo baa kasii horreeyey. Iyaguna waxay iraahdaan waa ancien bâtisseur, dadyoogii hore ee dhisay. Oo faraaciintu waxaan way ugu yimaadeen day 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 sida loo cararayo markasta lasoo doonanayo proto proto. Intaasi waxay ka tahay uun yaan waxaan oo dhan dadyo lagu sheegin. Adigu sheego waxaan oo dhan yaaqant, waayo waxaan oo dhan Pythagore ma jirayo, Champollion waxa ma akhrin, Socrate iyo maxay iyo Strabon iyo waxaas oo dhan waa been. Waxa weeye qoraalada faraaciinta afka Soomaaliga oo la turjumay weeye, caalamkana caadi looga dhigo in dhul lasoo baadho, hadhowna hantida laga soo qaato. Marka baadhitaanadu anagu sidaa uma aragno. Anaga baadhitaanadu waa raadka runta, in runta la raadiyo ayaanu u naqaanaa. Waxaad soo faqaysid, soo faqad waa in la bartaa gabadhaasi, waana ayaan le Soomaalidu ay lahayd. Ayaanlahaas waxaa la oran jiray soo faqad. Waxay kaa caawinaysaa baadhitaanadaada. Ee ma ahayn dee waxaan anagu looma jeedin. Haddaba Biicaro hamoodina inuu dhammaaday, weli wuu jiraa. Madaayeerkii yaraa bisanka weli uu nool yahay walaalaya. Waa kan isagoo 2025-ka fiidiyoyada carruurta ay ku ciyaaraan gameska peseygiyo maxayga garan maayo, hadda ayuu isna ku jiraa. Waxaa la yidhahdaa Titan iyo World of Titan iyo wax saas oo kale ayuu ku jiraa. Waa Biicaro, waa Caboole, waa Abrahamismiga. Waxaad u daawan weydeen, waa inaad daawataan waxyaalada humaad soo eegtaan. Waxaa la yidhahdaa War of Titans amba War of Titans. Hadduu Titan iyo is haysta wey isma bedelayaan, way isku sii tatabinayaan. Daayeerkaa yaree cas, la planète des singes, adduunkii daayarada, waxaa soo meedhan waa la isku sii tatabinaya. Marna looma jeedo hadda Afrikaan iyo madow. Hamoodina waxaan toodii bay wataan. Daayeerka hadday isdaba wadaan waa toodii bay wataan. Dadyooga aan sooyaalka garanayn amba farta aan garanayn ayuunbaa mooda mar waliba. Gabadh baan arkayay Afrikaanada oo laheyd so waxay ka hadlaan un Afrikaanka oo la planète des singes, waxay uga jeedaan in iyagu maxay, no, waa mimétismega mago ya in la waxaad heshid la isku eekeysiiyo. Ya waa la isku eekeysiinayaa hantida aad heshid. Dadyooga sidaad iskugu eekeysiinaysid ayuunbaad bedelaysaa. Sidee markaa loo qabsadayeen wadamo badan? Way iskugu eekeysiinayaan, waxay helaan way isku eekeysiiyaan say u qabsadaan dadka. Maalin baa lagaa soo dhex kacaya. Miyaanad Soomaali ahayn? May goormaan kugu yirin baa lagu oranaya. Imisaa fajac ku jira waddankan, waad yaabaysa adduunyo. Marka waa waxa weeye in laysku eekaado ilaa iyo ay lugoogay ku istaagaan. Ya oyoy adduunyo. Marka Baabi iyo 77-ka yey ee laga waramayey, 70-ka yey waxay ahayd Papyruskii Geneva ee aasaday ka tiri Horus, iska ilaali adduunkan waxa duuraya bay tiri. Baabi iyo wuxuu la wareegayaa 77 yey. Greegii ee siin jiray isna Minotaurkii toddobada wiil iyo toddobada hablood. Godka Babilonka amba Baabeelka laga helayo toddobiyo ziguraadku siday u samaysan tahay, toddoba jaranjaro le. Soofaq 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 wey. Okay, marka hadalada waxa ka buuxana hadalada kufsiga. Ya. Hadalada kufsiga ayaa ka buuxa filimadaas oo dhan amba wax kastoo laga qoro, weliba faraaciinta dagaalada waxa ku jira kufsiga.
Waa run. Marka weli in dagaal lagula jiro faraaciinta waad aragtaan siday ugu badan yihiin ereyada kufsiga. Maaha inay dadyoogu ereyo kale u waayeen. Waxaa dadyooga loo sheegayaa maadaama kufsigu uu ka mid yahay dagaalada dhulka saa loo qabsado, dadyooga soo loo qabsado, in kufsigana loo adeegsan karayo. Ereyada markaa baaritaanada amba artiklada programyada ka soo baxa faraaciinta in weli dagaalo lagula jiro waxaad ka arkaysaa inay weli ereyadaas ay ku jiraan. Ya waxaa lagu oranayaa sirtii aan weli la kufsan, ereygi weedhii amba qolkii aan oo laga qaaday haad xaydkii, xayd baa la yiraahdaa, qui révèle, xaydinta waxa weeye in laga qaado maryaha oo dhan. Sheekadii waxaa lagu oranayaa hebel hebel amba gabadhii Hatshepsut. Ya maraka saarka waa découverte-ka, in la saaro wax, in laga qaado daaha. Daaha mara la qaadayo, maxay la qaadayo? Maxaad ku xasuusataan? Waa Norway dee badaha soo marayey, soomaa Nebi Nuux oo badaha soo maraya la arkay qaawanaantii iyo waxyaaladaas. Siro badanna inay ku jiraan meesha. Haddaad moodaysaan in dagaal lagula jirin Soomaalida, waxaad u fiirsataan sida faraacinta looga hadlayo. Ereyada badanka ku jira waa kufsi, waa kufsi. Waayahay, marka dadyo badan baa isweydiiye maxaa hantidii, maxaa Afrika loogu soo celin waayey hantidii? Waxaan waa diin bay gashay. Waxaan ya hantida in la celiyo way ku adkaanaysaa markaa dadyow aan garanayn markaasi waxyaalada laga leeyahay. Dadyooga ma garanayaan waxaan. Dadyooga waxaa lagu soo barbaariyey waxan waa wax caadiya. Filimada markaasi ka hor waxaa jira buugaag caruurta cajiib looga dhigay ninkii wax soo xaday iyo kuwa weliba kibirka badan leh ee dadyooga yasa, sida Tamsaya. Tamsaya caruur badan baa ku soo kortay siduu hadlaya, siduu dadyooga waaweyn ula dhaqmayo, waxyaalo lagu soo korinayo dadyooga amba caruurta. Filimadaasaa jiray, La Planète Perdue iyo L'Île Perdue, L'Île au Trésor iyo waxaasoo dhan. Buugaag badan bay ku jirtaa, hantidii luntay iyo hantidii jasiiradii luntay, hantida badneed iyo waxaasoo lumay iyo hanti badnaa iyo waxay barayaan caruurta in hadday dhulal kale ee soo faqaan oo baaritaaniyada soo faqayo doomaha ay adeegsadaan inay lacag badan ay ku heli doonaan, oo weliba gabadh aad iyo aad u qurux badan sida filimaha aad ku daawateenba, gabadhna ay ku baran doonaan dhulkaasi. Inaan kama maqnay gabadha iyo ya meelahana waa taa, isna gabadh bay la socotaa, tanna gabadh buu ku waashay, isna gabadh buu leeyahay, kana gabadh baa raacsan, isna waa tan muumigii gabadhii raacsaneed ya gabadh baa raacsan isna muumiga. Haddaad u aragtaan waxay waa geesiyiin, waa tuugo, waa tuugo weliba hedhay gabadhiina loo raacinayo. Arrimaha kufsiga iyo secretka iyo sirahana ay ku jiraan. Waaya, tanna wayba ku jirtaaba. Waxa waa tabtaas. Waxaa laga iraahdaa, waxaa la barayaa ummad dhan amba caalamka. Waa taas xaq gud, maxaa la irahdaa, waa lagu gafayaa xitaa ummadaha. Waa xadgudub ya ummadaha lagu sameynaya amba umiyaha lagu sameynayo oo caadi looga dhigay yar iyo weyn. Caruurtu markaa waxay daawanaysaa kan oo soo xadaya ummadoo dhan, Alibaba oo soo xaday, kan oo soo xadaya L'Île au Trésor, tan oo soo xadaysa wax kale. Waalidkiina wuxuu daawanayaa Pirates des Caraïbes, Benjamin Gates, Stargate, Mummy, Indiana Jones. Waa wada tuugo, qoys dhan oo wada tuugo daawanaysa oo weliba sacabka loo wada tumayo. Ina waan u wada tumnay, waa imse goor baan daawaday Pirates des Caraïbes, waa loo wada tum. Stargate waaba dhameeyey bahaladiisa oo dhan. Marka waxaan oo dhan waxayna barayeen tuugnimada iyo sida wax loo soo xado. Waa caadi baa la yiri. Ka fogaada, aynu ka fogaana waxyaaladaas oo midho. Waaya, ha kan sawirka haddaad u fiirsataan, midna wuxuu hayaa moomiga, kalena wuxuu hayaa ishii iyo dhigtii yareed ee piraadka. Marka waxay la barayaa weliba dadyooga qoys fiican, gabadh iyo qurux badan, waa inamada bay badankee. Iminkana waxaa loo jeedsaday archeologue gabdhaha iminka. Iminka gabdhaha ayaa loo jeedsaday, balse in badan waxay ahayd inamada.
Gabadh qurux badan, lacag baad ka helaysaa, macdan baad ka helaysaa, wixii qarsan haddaad waxyaasoo dhan aad soo faqiy. Ilaan kolley cidna male ya dad male, hadday leeyihiinna waa wax magarato amba waa wax de iyaga waa laga horreeyey, dad yow idinka horreeyey. Kolley afka faraaciintu maaha eene af Soomaaliya waxay ku hadlayaan af hore hore, markaa buqud Soomaaligaa ka iman doonaa qaar markaan ka maqlaya, amba waxaad tihiinba gebigiinba afro asiatic, marka waa laysla wada dhuuqayaayo. Soomaaliduna waxa weeye Mesopotamianka iyo waxay ka yimaadeen Natufiyaanka. Dadyo badan oo waxaa irahdana waan maqlaya Natufiyaanka waa Natufo, soo faraacintaa qoraysa inay markaasi dadyoogaasi ku irahdaan dadyoogan baa laga imanayaayo Natufiyaan la iraahdo. In halkaasi faraacinta lagu sheego si Afrikada loogu diido sooyaalkaasi iyo aqoontaasi ay dhisatay, si looga jaro Soomaalida Afrikada adduunyo. Ilaan faraacintu waxay sheegaysaa amba ay ka waramaysaa dhulalkan oo waqooyiga Africa oo dhan oo wada biyaa. Marka waxa weeye waxay joogeen 3000, 13,000 oo sano ka hor. Sideeba dee dadyow baadhayay yiraahdeen, anigu ma hubo inta intaasi ay ka weyn yihiin baan aaminsanahay. Intaasi ka horna la dhisay Keopska amba Sphinxka, libaaxa fadhiya, in xilliyadaasi ka horba la dhisay. Waayahay, haddaba dad male aan kusoo noqon intan yar, dad male hadday leeyihiinna waa wax magarato amba waa laga horeeyey. Muhiimaddu waa inuu wuxuu noqdaa wax lumay, xadaarado hore iyo dadyow aan la garanayn iyo af dhinta iyo dad dhinta iyo dad aan nooleyn iyo cidna male ya waa laga horeeyey. Ya siday u yirahdaan les anciens bâtisseurs, dadyoogaasi waa lagaga horeeyey. Haddaba waa run oo waxaa jirta magaalo la iraahdo magaalada Baabiile, geeska ku taala. Halkana waa Baabiile, halkana waa Baabiile. Waxay u dhowdahay waa Harar iyo Shabeele iyo Xaadow Faafan dhexdooda, Ceel Baxay, dhulalkaasi ayay ku taallaa. Waa run, dhulkaasina waxaa la iraahdaa Baabiile. Marka waa magac Soomaaliduba ay la baxdaba horta Baabiile. Meeshu markay Baabii ay leedahayba halkaasaa waa magacaynu leenahay annagu. Marka waxaan idinka leeyahay walaalayaal, si fiican u lula socda. Markaasi haddii qaybtan aad fahmi weydaan dib ugu soo celiya. Waxa weeye qaybta ugu horeysa Baabiile, tii koowaad, tii labaad oo lagaga waramayo Baal, Molok, waxyaalo kala duwan. Qaybun baynu kasoo qaadanay maanta waxyaalada ugu muhiimsan Baabilono dhinacun baynu ka istaagnay, balse waxyaalo badan baa la xidhiiri karaya. Mago baanu baranay iyo daayeerka, sababta Mago loogu bixin doono dadyoogii fadhiye ee Shiinaha iskaga dhow yihiin, taasina inaan sii faahfaahiyaan jeclaan lahaa. Waxaa jira oo kale buu imi, boo imi ya booyimiyaga halkii laga iman karayo, caboolaha, abrahamismiga, capitalismiga inay isku erey yihiin, cab in laga wada imanayo. Badanka annagu wade way nagu adag tahay, waayo annagu waxaynu moodnaa nebi marka laga hadlayo inuu yahay qof, balse wuxuu noqon karayaa quum, wuxuu noqon karayaa tusaale buur, wuxuu noqon karaa magacii tusaale Nebi Nuux. Haddaan iraahdo Nebi Nuux, wuxuu noqon karaa buur, webi, boqor, ummad, dad, reer ayuu noqon karaa, amba ciidanka nin dee dadyow ay daba socdaan oo dad ay aaminsan yihiin oo ninkaasi dee maad aragta hogaamiye ugu yahay ayuu noqon karayaa. Waayeel buu noqon karayaa dadyoogu ka tala qaataan iyo waxyaaladaasuu noqon karaa, isagoona boqor hayn oo bulshadu markaa ay garanayso. Marka haddaan iraahdo dadyoogii Nuux, oo markaan uga jeedo dee webiga amba buurtan baa la iraahdaa Nuux, dadyooga agdega buurtan waxaa la iraahdaa dadyooga Nuux. Marka dadyoogii Nuux baa halkan soo maray. Magaalo kale marka waxaasoo kale lagu maqlo, waxaa la moodayaa dadkan inuu Nuux leeyahay, waa dadkii Nuux baa lagu oranayaa, iyadoo la garanayn inuu magacaasi bilow noqon karayo webi amba buur amba boqor. Marka waxaa laga soo qaadayaa un dadkii Nuux, dadkana waxa weeye dadkani dadkii Nuux hadda buurta looga jeedo. Markaasaa la oran karaa halkanay soo mareen dadkii Nuux baa halkan soo maray. Waxa wuxuu ku bedelmi karaa Nuux baa bartan soo maray, qof keligii markaa Socda oo halkan iska soo tallaabayo magaaladan imid. Nuux baa soo galay magaaladan. De waa dadkii Nuux baa soo galay magaaladan, Nuuxna waa buur. Balse kadib sidee siyaabooyinka afafku isku bedelayaan amba sida looga soo warami doono, waxay wada noqon doonaan qof qof. Way dhici kartaa in nebiyadu way noqdaan qof, balse qeybo ayaa ah waxyaalo kale, amba quum ah, reer noqon karaya, buur noqon karaya, webi noqon karaya, ciidan, ciidamo ayay noqon, kooxyo, koox ciidan oo bilow la iraado magacaasi Nuux ayaa dhici karaysa oo markaasi la qoraya. Marka aayar aayar buu isku bedeli doonaa qof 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 qof, si markaasi maantana aynu ku sallino nebiyada oo dhan anagoo. Marka waa in la ogaadaa, maaha mar waliba inuu dee nebigu yahay qof, wax kaasuu noqon karaya. Siiba waayahaasina dadku wayna qorayn, amba dee bilowgu uu ahaa, qoritaanku bilow ahaa oo laga soo waramaya, amba la yiraahdo ummadan waa ummadii Nuux. Dee qori mayno ummad Nuux iyo waxaas, waxaynu qoranaa nebi Nuux inay halkan yimaadeen. Taasina way dhici kartaa. Marka dee iska ilaaliya iyo maa qof waliba nebi. Way dhici kartaa qaar inay jiraan, balse qaar waxaa jira magacu meelo kale ka imanaya. Marka Abrahamku wuxuu keeni doonaa amba uu dhali doonaa, Abraham wuxuu ka imanaya Caboole, Caboolahaasi wuxuu dhali doonaa, Caboole wuxuu dhali doonaa Abrahamism, Abrahamismuna wuxuu dhali doonaa capitalismiga. Waa idinkaa walaalayaal, socdaynu eegaynaa iyo Asiriyaanka xilli dambe. Waan idin soo wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.